Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Welcome to Language College Hargeysa, a live English lesson with Macalin Mahdi. Markaa kusoo dhawaada maanta casharkeenii live-ka ahaa. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah maanta mawduuceena phrasal verbs. Phrasal verbs. Haddaba intaana la gelin casharka, waxaan rajeynayaa intana daawanayso oo dhanba inay soo qorto magaaladaad naga daawanaysaan, bartaad joogtaan, iyo sidoo kale ciddii macluumaad u baahan course-ka ku saabsan ama luqadaha kaleba aanu dhigno, Englishka, Carabiga, Soomaaliga, Faransiiska iyo Qur-aankaba, gebi ahaan online baa lagu dhigaa. Lambarada xagga sare ama xagga hoose ku qoran baad nagala soo xiriiri. Also sidoo kale ardayda waxaanu doonaynaa la socodsiino arday walba imika waxaa lagu soo kordhiyey college-ka 10-day guarantee wax la dhaho, maadaama arday walba isdiiwaan geliyo, waxaa laga yaabaa online inay maanta ugu horeyso ama hore aanu online waxba ugu soo dhigan. Marka sidaa daraaddeed 10 cisho ballanqaad ah, hadduu ardayga ku qanci waayo, money back guarantee, lacagtiisana sideeda loogu celinayo. Marka insha Allah taana waa fursad aad ka faa'iidaysan doontaan. 10-ka cishe inaad la qabsan doontid iyo inaad la qabsan karin unbaad tijaabin doontaa. Marka intaana waa waxaweyaan fursad lagu siiyey. Marka lambarada markaad la xiriirtid, iyagaa sharaxaad dheeraada ku siin doona insha Allah. Waay, let's begin. Marka casharkeena magaalooyinkaad joogta inoo soo qora. Casharkan maanta waxaanu qaadan doonaa phrasal verbs. Marka qaabka loo sameeyo ayaan idiin sheegi doonaa, dhowr ereyna waan idin siini. Sidoo kale waxaan idiga doonayaa idinka arday ahaan inaad sentenceka ama weerarka aada soo qortaan, waayo marka casharka laidiin dhigayo si aad practice u qaadataan oo loo ogaado inaad wixii fahanteen ama adigu aad si fiican isku aragtay inaad fahanteen kale, commentka markiiba kusoo qor, hore u ilaawi maysid. Laakiinse casharka hadaad iska dhegaysatid aanad waxba commentka kusoo qorin, casharka waad dhegaysanay, waxaa laga yaabaa inaad laba saddex arrimood inaad ka fahantid ama aad ka faa'iidaysatid, laakiinse ilowshada ayaa hore kugu iman doontaa. Dhowr cisho kadib waxaa laga yaabaa casharka sidiisaba inaad ilaawid, laakiin wixii markaaba la qoro hore looba ilaabo insha Allah. Marka intaa ku dadaala, commentka kusoo qora. Haddaad buug iyo qalin haysatin, si gooni u qora insha Allah. Way ana telefoonkan igala socon doona, wixii comments aan soo saari karo, aan idiin jawaabi karo, aan idiin jawaabi. Muhiimadda waxa weeyaan marka hore ardayda inay soo qoraan bartay naga wada daawanayaan. Marka xaggan anaa idinla socon doona insha Allah. Waaya, haddaba phrasal verbska maxaa la oranayaa? Waa horta dhowr qaab baa loo sameyn karaa phrasal verbska. Waxaa loo qaadi karaa ama verb iyo preposition isku daray, ama adverb. Adverb waa lagu dari karaa, verb iyo adverb, ama verb iyo preposition iyo adverb, saddexda waa la isku dari karaa. Okay, marka verb isagu waa maxay? Waa ficilkii, ereygii ficilka ahaa ee la qabanayay, ee la sameynayay, iyo preposition iyo meelaya, kuwaasaan maanta isku daray. Marka phrasal verb macnaheedu waxa weeyaan laba erey ama saddex erey oo laisku keenay oo macno cusub kuu sameynaya, amar cusub ku siinaya. Marka inta badan waxaa jirta ereyada qaarkood marka laisku daro macnihiisa ama amarku ku siinayo inaana laga soo dhex saari karin toos turjumaanta. Haddaad is leedahay erey erey u turjum, inuu kuusoo bixi waayo. Okay, marka insha Allah imika waxaan isla qaadan doonaa qeybta ugu horeysa. Marka ardayda horta intay noo soo gashay aan eegana, maasha Allah, waan ila wada socdaa. Very good. Intana wada salaam soo dhawaan salaamay. Hargeysa, Muqdisho, Shabeelle Dhexe, maasha Allah, ilaa Canada. Very good. Meelo badan baad naga daawanaysaan. So verbska iyo prepositionska, markaa dhowr erey baan idin siin doonaa. Marka waxaan doonaya inaad isku dartaan, idinkuna aad markaa kasoo dhex saartaan sentence cusub. Tusaale oo kale, iminka the verb come. Verbka come waxa weeyaan waa kaale, soo maha? Kaale wey. Marka amar baa lagu siiya, waa ficil, imo, kaale wey. Prepositionka marka maxaa la raacin karaa? Prepositionada way badan yihiin. Marka waxa weeyaan tusaale oo kale on. Kan haddaad isku dartid wuxuu noqonayaa come on. Come on macnaheedu waxa weeyaan yalla, ina mari, ina mari. Marka come on, soo dhaqso. Maxaa kaloo lagu sii dari karaa? Prepositionka kale in. Come on, come in, soo gal. Okay, kuwa waad iska fahamsan, waa easy, soo ma? Okay. Come down. Come iyo down. Down macnaheedu waxa inuu hooseeyo, soo ma? Come down.
Marka come down qofka hadduu si toos isleeyahay u turjun, waxaa soo baxaya maxay? Hoos u kaalay. Marka mar walba hoos u soo deg maaha, way noqon kartaa qof xagga sare fadhiya ama xagga sare jooga aad leedahay soo deg, laakiinse come down to the, maxaa la dhahaa, seminar. Come down, inoo kaala weeyaan. Come down, inoo soo daadeg, na soo booqo. Marka come down to the lesson, come down to my office. Haddaan imika ku dhaho come down to my office, xafiiskayga igu kaalay. Markaa soo daada kumaan oran, laakiinse macnaheedu waxa weeyaan come down, ii kaalo may noqonaysa, xaggaa igu soo booqo. Come down to the wedding, arooska inagu kaalay. Come down to the wedding. Marka come waa verbkii, prepositionka maxaan qaadanay? In, on iyo in iyo down. Intaas waa saddex preposition oo kala duwan. Marka mid walbaad raacin kartaa, prepositionaduna way badan yihiin. Okay, marka kolba mid baanu yaro qaadan doonaa insha Allah. Isku daya marka inaad intaa saddexda horta, come on, come in iyo come down, inaad sentence aad gelin kartaan saan iminka idii sheegay insha Allah. Okay, very good. Ardaydii badan baa soo salaantii from Sanaag, Laascaanood, Garowe, maasha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Badhan, maasha Allah. Magaalooyin fara badan baan ka bartay. Intaan imika macallin ahaa aan online-ka ku dhigay, arday fara badan oo magaalooyin fara badan aan hore u maqal ayaan imika ka bartay dalka, maasha Allah. Very good. Marka ereyga waa saxsantihiin, ereyga waa soo qorteen, laakiinse waxaan doonayaa sentence dhammaystiran. Dhowr arday unbaa intii aan u sheegay qoraya. Waa sax, laakiinse waxaa laga doonayaa jumladii ama weerdhii oo dhammaystiran, weerka oo dhammaystiran ama sentenceka oo dhammaystiran soo qora. Waayo, verb kalaan idin siiya, go. Waa oppositekiisa soo maa? Come iyo go way iska soo horjeedaan. Marka come waa kaalay, gona waa tag, soco. Marka go on, marka lagu leeyahay go on, kuwad ha lagu arko. Go in, go down. Okay, go into the office, go in, gal weeyaan. Go down ama come down waa the same, waa tegitaankii. Soo daadegidda way noqonaysaa, laakiinse tegitaankiina noqonaysaa. Marka tusaale kale, come down to the wedding or I will go down to the wedding. Waad fahamtay soo ma? Marka waxa weeyaan waa verb, waa ficilkii iyo prepositionkii baan imika qaadanay. Way jiri kartaa in adverbna lagu daro. Adverbkana isagoo gooni, verbkii adverbkana waa la israacin karaa, phrasal verb buu noqon karaa. Verb, preposition iyo adverb saddexdaba haddii la isku daro, saddexdaba way noqon karaa iyaguna preposition. Laakiin imika waxaan doonaya intan inaad basica fahantaan si laisugu darayo, macnaheedana inuu isira bedeli karo. Okay, macnaheeda inuu isira bedeli karo. Okay, marka also to isagana waa preposition soo ma? Marka come on, come in, come down, come to, go to. Okay, marka ereyo fara badan ama sentenceyo fara badan ayaad ka soo saari karta markaad kaa iyo mid kaasaad raacisid ama kaa iyo mid kaas. Marka kuwo badan baa idiin soo baxay, maasha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Very good. Come in my house, dear friend. Come back tomorrow. Sax, very good. Come back. Already ardayad baa soo qortay iyadaba. Come back. Come back tomorrow. Okay, ama go back. Go back to that office. Go back to your lesson. Go back to your class. Okay, marka intaa waad fahansantihi. Very good. My name is Abdulrahman from Ethiopia, mashallah. From Jigjiga. I'll come to your place yesterday. Okay, marka yesterday halka I will come to your place. I came to your place. Marka I double L ka apostrophe ka saar. I came to your place yesterday baad oranaysa. I go to school, go to the house, go to school, come down, take easy. Very good, mashallah. Ahmed from Hargeisa, you must come down, otherwise I will throw you this stone. Okay, very good. Come on now to get your ticket. Okay, come on. Okay, come on now. Si fiican baad u sheegtay. Come on now to get your ticket. Markaa soo degdeg weeyaan, come on. Marka come on waad maqasheen, come in, come down, come to, come back. Come back marka lagu leeyahay soo noqo, go back waxa weeyaan dib ugu noqo. Waa laba kala duwan. Come marka lagu leeyahay waa kaalay, dib u soo noqo. Go backna adigaa meel kale lagu diray loo leeyahay halkaa ku noqo. Waad fahamtay soo ma? Marka halkan kusoo noqo iyo halkaa ku noqo weeyaan.
Marka come back iyo go back. Verb kale markaan soo saarno, waxaa usoo jira verbka kale take. Take, take isagana waa la isticmaali karaa, soo ma? Xaggaa laakiinse ma arkaysaan baan u malayaa. Qoraalkii baa naga qaranaya, xaggaan aan ku qori take. Okay, take on, take on. Marka take on iyadu maxay noqonaysaa? Toos macnaheeda ma soo saari kartaan haddaad is leedahay turjum. Take on, take waa qaadasho, on waa wax dul saar. Marka labada erey haddii la isku macneeyo isma qaadanayaan, laakiin markay phrasal verb isku noqdaan la isku daro, take on waxa weeyaan la tartan. Okay, tusaale oo kale, how Hawd will take on Maroodi Jeex, or Arsenal will take on Sheffield United. Waa fahamtay, soo ma? Marka take on, marka waxa weeyaan take on waa ka hortagii, la tartankii. Marka waxa weeyaan waa la baratamaya. Take in, take in waa xarayntii. Take in or take in this person. I will take him in. Anaa qaadan doona, anaa ilmahan korin doona, ma xarayn doona, waxaan qofkan qaadan doona. Take down, okay, take down marka waxa weeye marka ciyaarka, ciyaaraha oo kale ama musaaracaadka oo kale, qofka marka la legdiyo take down baa la oran karaa. Okay, marka there's so many different variations laga soo saari karo. Marka take in, take on, take back, take to, kulli. Marka imika waa saddex verb iyo maxaan qaadanay? Kow, laba, saddex, afar, shan preposition. Intaa in ka badan ayaa lasoo saari karaa, soo ma? Saasaa lagaa doonaya marka. Very good. Take carefully, very good. Marka carefully adigu adverb baad inooga dhigtay. Very good, Shamsa, jazaak Allah khayran. Waana idin wada salaamay. Wacalaykum salaam, Jaamac. Very good. Ardaydina wada salaam soo dhan, aad baan idin wada salaamaya. Marka prepositiono kale haddaan siiyo, waxaa jira another one, from. From macnaheedu waa maxay? Ka socda, soo ma? Marka come from, marka halkeed ka socota? Where did you come from? Go from, marka go from that office, go from his house, gurigiisa ka tag. Tusaale oo kale, we will go from my office, xafiiskayga ayaan ka bixi doonaa. Marka dadkoo dhan markaan isugu yeeray, xaggana laga baxaya, macnaheedu safar baa loo baxaya, goobtana laga tegaya. Take from, ka soo qaado. Take from. Okay, marka these are just three verbs. So we have back, from, then we can use come from, come back, take back, take from, go from. Mar walba waxaad isku daraysaa verb iyo preposition ama verb iyo adverb. Adverbna wuu raaci karaa, laakiinse xaggan iminka anagu waxaanu isticmaalanaa verb iyo preposition. Waxaana suurtagala marmar verb, preposition iyo adverb saddexdaba inay iswada raacaan. Okay, laakiin imika labadan ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Marka phrasal verbka ayaan doonaya inaad fahamtaan isticmaalkiisa iyo sentenceyo fara badan inaad kasoo saari kartaan insha Allah. Okay, let's see. I come from my house. Okay, I came markaa noqonaysa halkaa, markaa waxaad dhigaysaa past tense. I came from my house, gurigeygaan ka yimid. Halkeed ka timid? Where did you come from? I came from my house. Sax weeye. Marka waad fahamsantihiin. Marka intiina badan waad fahamteen, maasha Allah, jazaak Allah khayran. Waxay noogu xiga marka another verb, maxaa la dhahaa, preposition baanu qaadan karnaa. We have maxaa la dhahaa, on. On waanu qaadanay. We have back iyo to iyo from iyo in iyo across. Horta kaan diga daayo, kaan diga yaraadkaane, waayo qaar baanu qaadanayn. Along. Marka also along kaana waa la qaadan karaa. Along marka come along, marka lagu leeyahay come along, ina mari. Same as come on. Come on marka waxa qofka waxa la doonayaa inaan la dejiyo. Come along waxa weeyaan soo soco. Waxa weeyaan come along, ina mari, ina raac. Come along with all of us.
Ama qofka markuu yaro gaabinayaad leedahay "come along". Marka come iyo along. Along marka waxaa weeyaan barbar socod, barbar socod. Marka tusaale oo kale, there are many trees along the road, or there are many shops along the road. Dukaamo fara badan ayaa ka dhisan wadada la barbar socda, ama geedo fara badan ayaa ku beeran wadada bartanka la barbar socda. Marka there are many flowers along my wall. Deerkayga ama my wall ubax badan ayaan ku beeray oo barbar socda. Marka along waa wax barbar socda. Marka come along, go along. Go along waxa weeye marka sheekada la wad, waxbaan sameynayaa khiyaaliya, ama qofkan ayaan wax been, qofka laga yaabo tusaale qofkan sheeko been ayuu wadaa, ama waxaana jirin, ama xunku iska wadaa, dee iska jacburaya xilligaa waqtigaa la taagay. Marka qofka wuxuu ku leeyahay waxaan sameeyba, go along, adigu ila raac, adigu ila wad. Marka go along, go along with the story, go along with the story, sheekaduna ila raac, ila wad. Wixii aan anuu sheegay haa dhahaa, waa siduu sheegay. Marka go along, okay. Ama waxaa la oran karaa go along this street, wadadan barbarkeeda soco, xaggan mar, sidaa u mar, go along this road, okay. Take along, take along, take along. Marka lagu leeyahay take iyo along, kaxee weeyaan, kaxee. Take along your little brother, take along your little sister. Walaalkii kaa yaraa ama walaashii kaa yareed kaxeyso, sii kaxee, ha ku sii raaca. Marka in badan waad aragtay markaad meel tegaysid ama leexada tegaysaa, walaalkaa yar sii kaxee baa lagu oranaya. Take along your little brother, take along your little sister. Sidaas oo kale. Marka waxaan doonayaa sentence fara badan idinku inaad soo qortaan si aad u fahantaan phrasal verbs, insha Allah. Okay, very good, masha Allah. صح, ما شاء الله. Take a long time along with me. Okay, come along with me. Marka come town baad ku dari lahayd, come along with me. Verbkii baa kaa maqan. I will be back tomorrow morning. Very good. صح. Laakiinse halkaa waxaa kaa maqan be da ayaad isticmaasha adigu. Be back waa sax weeyaan. Marka the verb to be. Okay, maasha Allah. Si fiican baan arkay. Inta kale weli salaami baa inoo socda. Very good. From Hargeysa waan idin wada salaamayaa. From Muqdisho aad baan idin wada salaamaya dhammaan ardaydana soo wada salaamtaba. Intii aan salaami karo waan idin salaamay. Very good. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Marka this is the basic concept of phrasal verbs. Marka basica hoose aad fahmaysaan phrasal verbka saasaa loo sameeya. Adverbkana waa lagu dari karaa saan hore ugu sheegay, laakiin iminka adverb anigu maanu isticmaalin. Waxaanu isticmaalnay verb iyo preposition. Verb marka waa ficil, prepositionna waa meeleye, meeleye. Okay, marka saddex verb baanu qaadanay iyo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba meeleeye. Marka mid walba toddoba sentence baad ka samayn kartaa. Saddex meelood oo mid toddoba waa inaad qortaa 21 sentence, 21 sentences. Waayo kan toddoba jeer baad qoraysaa, go toddoba jeer, takena toddoba jeer. Waad fahanteen soo ma? Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen, aad ka faa'iidaysan doontaan. Practice-kana qaata, jumladahana soo qorqora, weerarka soo qora. Wixii markaad qortaan ayaad hore u xasuusanaysaa insha Allah. Horena u ilaawi maysid. Luuqadda waa practice, luuqadda waa xifrad, maaha cilmi la barto, waa xifrad lagu celceliyo. Arday walba ku celcelisku ka badaya ardayga kale ayuu ka hor barashadiisana uu kaga dheeray. Anu waan arkay ardayga hadduu maalintii isku dayo inuu saacad ku celceliyo luuqadda, ardayga kale ee buuguna akhrisanaya ama aan isku dayo inuu sheekuna akhriyo laakiinse hadalkii aana soo saarin, barashadiisa labada isku mid noqon maayo. Kan sanad markuu wado meel fog buu gaaraya, laakiinse kan maalin walba isku dayo inuu dhegeysto wax yar baa kusoo kordhaya, laakiinse ku celceliskii baa ka maqan. Marka waa luuqadda waxa weeyaan barashadeeda waa sida gaariga kaxayntiisa oo kale ama kubadda ciyaarta oo kale. Maaha cilmi la barto, waa xifrad. Maxaa la dhaqaajiyo kulceliska. Waxaana gaariga inta badan dadka ka taxaya waa maxay? Waa kalsooni darada. Dad badan baa ka baqanaya gaariga inay kaxeeyaan. Sababto waa maxay? Kalsooni daro iyo cabsi. Luuqadana saas oo kale. Marka taa haddii waxay kaaga tegaysaa taasina maxay? Inaad 100 jeer ku celcelisid gaariga. Markaad Dee maalinta ugu horeysaad kaxaysid iyo markaa 2-3 sano wadid, kalsoonidaada isku maaha. Waxaana keenaya waa maxay? Intaasoo jeer ayaad kaxaysay gaari. Luuqaduna saas oo kale, intaasoo jeer baad ku hadashay, cabsidii marka way kaa tegaysa. Marka kor celiskaasi cabsiduu kaa saaraya, kalsoonidaana kor bay kacaysaa. Waxaad arkaysaa haddana adoo wax intaa in ka badan isku dayi doona inaad ku hadasho, insha Allah. Marka aad baan idin wada salaamaya, ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.